Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Waxaa haddana soo gaadhay gudoomiyaha shirka beesha Ciise ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca waqooyi galbeed ee magaaladaasi Jiri ayaa waxaa loogu doortay shir guddoonka shirkaasi hagi doona ama isagu noqon doona qofka markaasi shirkaasi guddoomin doona ama hawsha shirkaasi ka noqon doona hagista koowaad iyo qeybaha kala duwan ee markaasi raaci doona oo halkana lagu soo gudbiyey. Ayaa waxaanu idinku soo gudbinaynaa qayb gudoomiye in loogu doortay ama shirku isku raacay Cabdisiciid Faahiye iyo xubno kale oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee beesha uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Axmed Yaasiin iyo afar oday oo kale oo iyaguna beritole ay noqon doonaan in lasoo shaaciyo. Halkan waxaa idinka muuqdaa gudoomiyaha shirka ah hagaya oo ah Cabdisiciid Faahiye, ahaan jiray wasiir hore oo ahaa wasiiradii soo maray hogaamiyeyaasha kala duwan ama qaybta kabinetka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan hore oo waqti dheer kasoo shaqeeyey xeerarka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa xubnaha iyaguna ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee shirkaasi oo halkana loogu soo gudbiyey in ay markaasi maanta qaybahaasi ugu doorteen ama isku raaceen inuu guddoomiye ka noqdo mudane Cabdi Siciid Faahiye. La soco baahintayada kale wixii shirkaasi kasoo kordhaa, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media.
Noqoto waxay ka soo saari doonaan.
Shirkeennan wakhti dheer buu qaatay inaynu qabsanno. Ilaahay maanta ayuu inoo qabsoomisiiyey. Ciddii wax ka geysatay gargaar, arrin iyo adduun intabana waan u mahadnaqaynaa. Intii ku hawlanayd ee hawsha iminka haysay ku dhabartagtayna iyagana waxaan leenahay waan idin mahadnaqaynaa. Inta iminka martida aynu nahay eenu hawsha culaysa ku haynana iyagana waxaan leenahay tolkiin weeyaane ku adkaysta. Anigoo aan badinaynin, shirkuna inoo sii socon doono, shir guddoonna aan samaysan doono, annaguna aan qabanqaabadii nahay shirka iyagu inta annaga anaan soo gaadhsiino shirweynahaas oo furitaankiisaasun aan soo gaadhsiino aan u xil saarnayn. Annaga maanta way naga dhan tahay tolkayow, shirkiina way noo qabsoomayaa, shir guddoonkeenniina waan dooranaynaa.